Tagnaan tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaasoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Turunturaasoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Waxaa tartamay qaybtii koowaad iskuullada kale ah Uxud iyo Maxamuud Xarbi, iyada oo iskuulka Uxud uu u gudbay wareegga xiga. Qaybtan labaad waxaa ku tartamaya iskuullada kale ah Global Karaan iyo Salaaxudiin. Waa Global iyo Salaaxudiin. Ardayda matalaysa labada iskuulba stuudiyaha ayay hadda xaadir ku yihiin, waana uga mahad celinaa sida ay wakhtiga walaaliyeen iyaga iyo maamuladooda intaba. Tartankan waxaa taabagelinaysa ama taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir oo sanad kasta bisha Ramadaan dhiirigeliya ardayda Soomaaliyeed, garabna istaaga sidii guud ahaan loo horumarin lahaa tacliinta dalkeenna. Jaamacadda Muqdisho ayaa su-aalaha inoo soo diyaarisa oo iyana u mahad celinaynaa. Tartanka ayaan gudagelaynaa. Waxaan soo dhaweynaa labada iskuul ee kale ah Salaaxudiin iyo Global. Waxaan ku wareejinayaa kelmaddii soo dhaweynta ahayd Ustaad Barre.
Waa tahay, labada dugsi ee Global iyo Kaaraan iyo Salaaxudiin, waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan filayaa in aad insha Allahu u diyaar garoobi doontaan sidii aad deganaan iyo wada shaqeyn aad maarata u muujin lahaydeen. Innaguna waxaan ku dadaali doonaa haddii Ilah yidhaahdo, Allana insha Allah waan tala saaranaynaa, cadaaladii iyo amaanadiina insha Allahu inaan adkayno ayaan insha Allahu aan aada ugu dadaali doonaa haddii Ilah yihahdo, sidiina looga bartay. Soo dhawaada.
Waayahay, soo dhawaada labada iskuulba. Waxaan aan markana siinaya Ustaad Guutaale bal si uu qorituurka noogu sameeyo una soo dhaweeyo ardayda.
Bismillaah. Sidoo kale waxaan mar labaad soo dhoweynayaa labada iskuul ee maaragtay ku tartamaysa, Global Karaan iyo Salaaxudiin. Waxaan leeyahay soo dhowaada, aad iyo aad aad noogu mahadsantihiin sidaa waqtiga aad u dhowrteen. Waxaan rabnaa inaan sameyno qori tuurki. Labada lambar ee aad kala qabsanaydaan waxay kala noqon doonaan sidan: waa nambarka 10 iyo 11. Su-aashana waxaan ku bilaabi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo iskuulkii qaata nambarka 11aad. Marka waxaan idinka rajaynaynaa inaad soo dirsataan ardadii idin matali lahayd oo idin qaban lahayd waqtiga nasiibka.
Waayahay, minha ardayda soo istaago.
Okay, waxaan su-aaluhu ku bilaabi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo iskuulka hoose dhexe sare ee Global Karaan oo nasiibkiisu uu noqday nambarka 11aad.
Nambarka 11aad. Waayahay, labada iskuulba waan soo dhaweynayaa. Waxaan idin dul marayaa shuruucda barnaamijkeenna. Su-aalaha caadiga hal daqiiqa ayaad haysataan, su-aalaha santifikana hal daqiiqa bar. Haddii daqiiqadii barka ama daqiiqadda ay dhammaato, ardaygu waa inuu soo istaagaa ama qofka aad u wakiilateen inuu jawaabo waa inuu hore ka soo istaagaa. Haddii aan aragno in ardayga uu sii fadhiyo, waan ka wareeji doonaa iskuulkaasi su-aashaasi oo iskuul kale ayaan sii doonaa. Marka waxaan ka codsanaynaa in aad waktiga iyo nidaamka barnaamijka nala ilaalisaan. Waxaan rajeynayaa haddii aad intaasoo nala ilaalisaan in tartanka uu si qurux badan noogu dhammaan doono dhammaanteen. Sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa inaad shanqarta ilaalisaan oo ardaygii markii uu soo istaago aanan cidna ka daba hadli karin haddii marba uu kursiga ka soo kaco. Marka wixii aad isku sheegi kartaan ama isku sheegi rabteen waxaad isku sheegaysaan inta ay socoto dhextaalka daqiiqadda iyo barka ama daqiiqadda. Su-aalaha ayaan gudagelaynaa. Su-aasha koowaad waa diini, waxaa iskale tartamayaasha Global Karaan. Waxay u dhacaysaa sida tan: meeqa mar ama meeqa jeer ayay ku soo aroortay Qur-aanka Kariimka ah yaa ayuha aladiina kafaruu? Mar kale aan ku celinayaa, meeqa jeer ama meeqa mar ayay ku soo aroortay Qur-aanka Kariimka ama lagu sheegay yaa ayuha aladiina kafaruu? Marka ugu dambeysa, meeqa mar ayay ku soo aroortay Qur-aanka ama lagu sheegay yaa ayuha aladiina kafaruu? Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta insha Allah.
Ambaqaadka geediga sida
Ardayda Global, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Muuse, kana mid ah tartamayaasha iskuulka Global Kaaraan. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan ka warcelino, insha Allah, waxay noqonaysaa yaa ayuha aladiina kafaruu. Qur-aanka waxay kusoo aroortay hal mar oo keliya.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u celino.
Su-aasha diiniga ee la weydiiyey dugsiga Global, tii koowaad ahayd, dugsiga Global su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambaliya ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Global oo su-aasha koowaad oo dhinacooda haleelay. Su-aasha labaad waxaa iskale tartamayaasha Salaaxudiin. Waxay u dhacaysaa sida tan: meeqa mar ayay ku soo aroortay Qur-aanka ama lagu sheegay yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba? Mar kale aan ku celinayaa: meeqa mar ama meeqa jeer ayay ku soo aroortay Qur'aanka kariimka yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba? Marka ugu dambeysa, meeqa marar ama jeer ayay ku soo aroortay Qur-aanka ama lagu sheegay yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba? Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, insha Allah.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda Salaaxudiin, jawaabta.
Bismillaah, magacu Cabdinaas Axmed Yuusuf, kana socda dugsiga hoose dhexe sare Salaaxudiin. Haddaa su-aasha jawaabteeda Haddaa su-aashaas jawaabteeda isku dayin, waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala hal jeer.
Cabdinaasir, codkaa kor u qaad. Hal jeer. Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga aanu celiyo.
Waa tahay, su-aashaa la weydiiyey dugsiga Salaaxudiin oo tii koowaadna u ahayd, jawaabta dugsiga Salaaxudiin uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambalyo labada iskuul baan u mahad celinaa. Su-aalihii koowaad ayay haleeleen. Su-aalaha labaad ayaan sii gudagelaynaa. Su-aasha saddexaad waxaa iska leeyahay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Global Kaaraan. Waxay u dhacaysaa sida tan: gabayga waxtarka dhirta waxaa ku jira geedka loo yaqaano galool. Haddaba geedkani ma geed yarbaa mise waa geed weyn? Mar kale aan ku celinayaa: gabayga waxtarka dhirta waxaa ku jira geedka loo yaqaano galool. Haddaba geedkani ma geed yarbaa mise waa geed weyn? Marka ugu dambeysa, gabayga waxtarka dhirta waxaa ku jira geedka loo yaqaano galool. Haddaba geedkani ma geed yarbaa mise waa geed weyn? Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta. Hal daqiiqa ayaadna haysataan.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda Global, jawaabta.
Bismillaah, magaca waa Cabdikariim Maxamed Cabdulaahi, kana socda iskuulka Global Kaaraan. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka warcelin, waxay noqonaysaa galoolku waa geed weyn.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddigu celin.
Waa tahay, su-aasha oo ahayd su-aashii saddexaad ee tartanka, dhinacoodan tii labaad oo ahayd dugsiga Global. Su-aasha oo sugaan ah, jawaabta dugsiga Global uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambaliyo tartamayaasha Global oo su-aashii labaad dhinacooda haleelay. Su-aasha afaraad dhinaceena waxaa iskale tartamayaasha Salaaxudiin. Su-aasha labaad ayay idiin tahay: gabayga waxtarka dhirta waxaa ku jira geedka loo yaqaano maraaga. Haddaba geedkani ma geed qodax leh baa mise waa geed aan qodax lahayn? Mar kale, gabayga waxtarka dhirta waxaa ku jira geedka loo yaqaano maraaga. Haddaba geedkani ma geed qodax leh baa mise waa geed aan qodax lahayn? Marka ugu dambeysa, gabayga waxtarka dhirta waxaa ku jira geedka loo yaqaano maraaga. Haddaba geedkani ma geed qodax leh baa mise waa geed aan qodax lahayn? Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, insha Allah.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda dugsiga hoose dhexe sare Salaaxudiin.
Bismillaah, magacayga waa Kaafiye Maxamed oo ka socotay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa maraygu waa geed qodxa leh.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddigu celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii afraad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii labaadna waxay ahayd dugsiga Salaaxudiin. Dugsiga Salaaxudiin su-aashaas sugaanta ah jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambaliya labada iskuul baamin labadii su-aal ee ugu horreysay way ka jawaabeen. Su-aalaheena kale ayaan gelaynaa. Su-aasha saddexaad waxaa iska leh, waa su-aasha shanaad ee dhinaceena, dhinaciina waxay idiin tahay Global. Su-aasha saddexaad waa physics. Waa maxay rakaadka hirka raadiyaha haddii kaynaankiisu yahay 3 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 8 mitir per second, hirbaaciisuna yahay 200 oo mitir? Mar kale aan ku celinayaa: waa maxay rakaadka hirka raadiyaha haddii kaynaankiisu yahay 3 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 8 mitir per second, hirbaaciisuna yahay 200 oo mitir? Marka ugu dambeysa, waa maxay rakaadka hirka raadiyaha haddii kaynaankiisu yahay 3 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 8 mitir per second, hirbaaciisuna yahay 200 oo mitir? Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, insha Allah.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayo, ardayda Global, jawaabta waa ka ballanay, waqtiga waa idinka idlaaday, fadhi ma jiro. Hal daqiiqa barkii waxaa ku heli weyseen, marka waqti kale ha kusii bixinina.
Bismillaah, subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliim alxakiim. Annagoo ah tartamayaasha Global Kaaraan, haddii su-aasha jawaabta isku dayno, waxay u dhacaysaa: rakaadka wuxuu la mid yahay 1.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 6 hertz ama hz.
Waaya, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga celino.
Waa tahay, su-aasha fisikska ee la weydiiyey dugsiga Global Kaaraan, dugsiga Global Kaaraan su-aasha fisikska jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda Global Kaaraan, su-aasha saddexaad dhinacooda way haleeleen. Su-aasha lixaad xaggeena waxaa iskale tartamayaasha Salaaxudiin. Xaggiina su-aasha afaraad ayay, su-aasha saddexaad ayay idiin tahay. Waaya, waxay u dhacaysaa sida tan: waa maxay kalka hir hirbaaciisu yahay 20 sentimitir haddii kaynaankiisu yahay 450 centimeter per second? Waa ku celinayaa mar kale: waa maxay kalka hir hirbaaciisu yahay 20 sentimitir haddii kaynaankiisu yahay 450 centimeter per second? Marka ugu dambeysa, waa maxay kalka hir hirbaaciisu yahay 20 sentimitir haddii kaynaankiisu yahay 450 centimeter per second? Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, insha Allah.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Salaaxudiin, jawaabta.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Magaceygu waa Raage Axmed Diiriye, una tartamayo iskuulka Salaaxudiin Primary and Secondary School. Su-aashaas jawaabteeda haddaa ka warceliyay, insha Allah waxay noqonaysaa kalka la ii diro waa 0.05 second.
Waayahay, 0.05 second haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddigu celin.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii lixaad ee guud ahaan tartanka. Dhinaca Salaaxudiinna waxay ahayd su-aashoodii saddexaad. Su-aasha fisikska ah dugsiga Salaaxudiin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faaidaysanayaan ardayda Global.
Bismillaah, magaca Cabdikariim Maxamed Cabdulaahi, kana socda School Global Kaaraan. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka warcelin, waxay noqonaysaa 22.5 hertz ama 22.5 hertz.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga usoo celiyo marka.
Su-aasha Ustaad Cabdullahi oo soo hareer martay dugsiga Salaaxudiin oo gaartay si uu uga faa'iidaysto Global. Dugsiga Global jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Labada dhinacba haddii ay soo hareer martay jawaabta.
Jawaabtu waa 0.04 second, 0.04 second. Waxaa malaysaa dugsiga Salaaxudiin
ayaa aada usoo dhawey. Waayahay, labada iskuulba mi saddex su-aal ayaan sidaa u weydiinay, laba su-aalna way u dhiman yihiin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa bal natiijada hordhaca ilaa hadda kala haystaan.
Ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Waayahay, labada iskuul ee Salaaxudiin iyo Global ayaan idiin soo gudbin doonaa natiijada hordhaca ilaa ay hadda kala haystaan. Ustaad Guutaale ayaan ku wareejinaya.
Bismillaah. Labada iskuul ee ku tartantay ee Global Kaaraan iyo Salaaxudiin waxaa la weydiiyey saddex su-aal, min saddex su-aal ayaa la kala weydiiyey. Haddii aan ku hormaro iskuulka Salaaxudiin, waxaa la weydiiyey saddex su-aalood, waxa ay garteen laba su-aal oo ka mid ah, halna way hareer martay. Halkaa waxay ku haystaan afar dhibcood. Iskuulka Global Kaaraan waxaa la weydiiyey sidoo kale saddex su-aalood, waxa ay garteen saddexdiiba, halkaa waxa ay ku haystaan lix dhibcood. Tartanka waxa ay ku hogaaminayaan laba dhibcood iskuulka Global Kaaraan. Welina fara kama qodna, su-aalihii qaybo badan ayaa
ayaa inoo dhima. Waayahay, soo dhowaada mar kale. Waxaad naga daawanaysaan TV-ga Universal, barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamijkan taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir. Su-aalahana waxaa inoo soo diyaarisay Jaamacadda Muqdisho. Su-aashan waa biology, waxaa iskale ardayda Global. Lagiina fura. Maxaa lagu magacaabaa qof hidda tilmaamihiisu yahay XXY? Mar kale aan ku celinayaa: maxaa lagu magacaabaa qof hiddo tilmaamihiisu yahay XXY? Marka ugu dambeysa, maxaa lagu magacaabaa qof hiddo tilmaamihiisu yahay XXY? Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, insha Allah.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda Global Kaaraan, jawaabta, waqtiga waa dhammaaday.
Bismillaah, alxamdu lilahi binicmatihi tatimu saalixaat. Anagoo ah tartamayaasha Global Kaaraan, su-aashaas jawaabteeda isku dayno waxay noqon doontaa waxaa lagu magacaabaa premature baby ama qof aan weli bila dhammaysan ama dhicis.
Waayo, haddii ay sax tahay, haddii kale jawaabta.
Su-aasha oo ahayd tii toddobaad, dhinacoodan oo ahayd midii afraad, dugsiga Global, su-aasha oo biology ah, jawaabta ay ka bixiyeen ama dugsiga Global uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Salaaxudiin, haddii aad ka faa'idaysanaysaan.
Bismillaah, magacu Cabdinaasir Axmed Yuusuf, kana socda dugsiga hoose dhexe Salaaxudiin. Qofku XXY yahay waxaa lagu magacaabaa qof oo ku badan yihiin hormoonada femaleka, waana qof oo labeebsho ah Soomaali ahaan.
Waayahay, iyana haddii ay sax tahay iyo haddii kaleba.
Su-aasha biologiga ee Global markii hore la weydiiyey, kadibna u gudubtay dugsiga Salaaxudiin si uu uga faa'iideysto. Dugsiga Salaaxudiin su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabta.
Jawaabtu waa Klinefelter's syndrome, Klinefelter's syndrome.
Waayahay, waxaan rajeynaya inaad meel ku wada qorateen. Su-aasha xigta waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin. Waa su-aal iyana biology ah. Maxaa lagu magacaabaa qof hidda tilmaamihiisu yahay XO? Mar kale, maxaa lagu magacaabaa qof hidda tilmaamihiisu yahay XO? Marka ugu dambeysa, maxaa lagu magacaabaa qof hidda tilmaamihiisu yahay XO?
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waa tahay, su-aasha Salaaxudiin la weydiiyey oo ahayd midii sideedaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii afraadna dhankooda u ahayd dugsiga Salaaxudiin, su-aasha biologiga jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Global, haddaad jawaabta haysaan ood ka faa'iidaysan kartaan.
Bismillaah, magacu waa Cabdikariim Maxamed Cabdulaahi, kana socda School Global Kaaraan. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka warcelin waxay noqonaysaa syndrome.
Haddii iyana ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Su-aasha Salaaxudiin soo hareermatay dugsiga Global Kaaraan oo ka faa'iideysanayay, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ustaad Barrow, jawaabta labada dhinac haddii ay soo hareermartay.
Jawaabta waxay noqonaysaa Turner syndrome, Turner's syndrome.
Waxaan rajeynaya inaad meel ku wada qorateen labada iskuulba. Su-aalihii ugu dambeeyay aynu soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Global. Waa xisaab, waxay u dhacaysaa sida tan: xaglaha geesoole afar dhinac leh ayaa ah saami 6, 3, 2, 4. Haddaba raadi xaglaha geesoolaha. Mar kale, xaglaha geesoole afar dhinac ah ama afar dhinac leh ayaa ah saami 6, 3, 2, 4. Haddaba raadi xaglaha geesoolaha. Marka ugu dambeysa, xaglaha geesoole afar dhinac leh ayaa ah saami 6, 3, 2, 4. Haddaba raadi xaglaha geesoolaha. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, insha Allah.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu
Waxaan u yeerinaa ardayda Global.
Anigoo ah magacayga Xasan Muuse Abshir, una tartamaya iskuulka Global Kaaraan, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa 30, 60, 45 iyo 90.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u celiyo.
Waa tahay, su-aasha oo ahayd su-aashii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dhinaca Global Kaaraan oo ahayd midoodii shanaad oo ugu dambeysay, su-aasha xisaabta ah jawaabta uu ka bixiyey Global Kaaraan waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Salaaxudiin, haddii aad ka faa'iidaysan kartaan.
Bismillaah, magacayga waa Kaafiye Maxamed oo ka socota dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 36.
Iyana haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u celino.
Su-aasha Global soo hareer martay ee u gudubtay dhinaca iyo Salaaxudiin si ay uga faa'iidaystaan dugsiga Salaaxudiin, su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ustaad Barrow, haddii labada dhinac ay soo hareer martay, jawaabta.
Jawaabta saxda waa 144 degree, 72 degree, 48 degree iyo 96 degree.
Waxaan rajeynaya inaad meel ku wada qorateen oo aydaan idin dhinac mari doonin haddii mar kale su-aashan aad aragtaan. Su-aasha ugu dambeysa ee 10aad waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin. Salaaxudiin, su-aashan dabcan waxaa ku xiran natiijadiina oo tartankan aad wax uga bedeli kartaan. Haddii ay hareer martana, waxaan rajeynayaa in ay Natiijada ugu dambeysa la arki doono.
natiijada la arki doono ugu dambaysta.
Iyana waa xisaab, waxay u dhacaysaa sida tan: shan geesoole ayaa xagal ka mid ah xaglihiisu tahay 100 digrii. Haddii xaglaha soo haray ay yihiin kuwa isla eg, raadi cabirka xagal kasta oo ka mid ah xaglaha isla eg. Mar kale aan ku celinayaa: shan geesoole ayaa xagal ka mid ah xaglihiisu tahay 100 digrii. Haddii xaglaha soo haray ay yihiin kuwa isla eg, haddaba raadi cabirka xagal kasta oo ka mid ah xaglaha isla eg. Marka ugu dambeysa, shan geesoole ayaa xagal ka mid ah xaglihiisu tahay 100 digrii. Haddii xaglaha soo haray ay yihiin kuwa isla eg, haddaba raadi cabirka xagal kasta oo ka mid ah xaglaha isla eg. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, insha Allah.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, jawaabta ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Salaaxudiin.
Bismillaah, magacu Cabdinaasir Axmed Yuusuf, kana socda dugsiga hoose dhexe sare Salaaxudiin. Haddaa su-aashaas jawaabteeda aan ka warcelin, waxay noqonaysaa xagal walba oo ka mid ah shantaas xagalood waa 20 digrii.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u celino.
Su-aasha oo ahayd su-aashii ugu dambeysay guud ahaan su-aalaha tartanka, tii 10aad ahayd, dhankoodana Salaaxudiin oo ahayd tii shanaad. Su-aasha xisaabta ah dugsiga Salaaxudiin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Global.
Bismillaah, magacayga waa Faadimo Cabdiraxmaan Cali, kana socoto iskuulka Global Kaaraan. Su-aashan jawaabteeda isku day insha Allah.
Codkaa kor u qaad, Faadumo.
Su-aashan jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa xagal kasta waa 80 digrii.
Haddii iyana sax ay tahay, haddii kale aan guddiga u celino.
Waa tahay, su-aashii Salaaxudiin markii hore la weydiiyey kadibna u gudubtay si ay uga faa'iidaystaan dugsiga Global Kaaraan. Dugsiga Global Kaaraan su-aashaa jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabta oo sax.
Jawaabta waxay noqonaysaa 110 digrii, 110 digrii. Cabirka xagal kasta ee xaglaha isla eg waa 110 digrii.
Waayahay, 10kii su-aal ee aan ugu talagalnay labada iskuul ee Salaaxudiin iyo iskuulka kale ee Global Kaaraan intaa ayay inooga eg yihiin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa goorro hadduu Alla idmo natiijada labada iskuul ay kala haystaan, waa iskuullada Global Kaaraan iyo iskuulka kale ee Salaaxudiin, qadar dhextaala kadib.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa macnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Waayahay daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa natiijada labada iskuul ee Salaaxudiin iyo Global oo halkan ku tartamay tartankii ugu dambeeyey. Ustaad Guutaal ayaan ku wareejinaa, balse uu noogu soo gudbiyo.
Bismillaah, labada iskuul ee halkan ku tartamay ee Global Kaaraan iyo Salaaxudiin waxaa ka muuqday dadaal iyo aad dadaal aad aad u dheeraada. Saa darteed markaa Soomaalidu waxay ku maamahday haddii la tartamo mid baa un badinaya. Dhibcaha ay kala keeneen labada iskuul haddii aan soo gudbino, iskuulka Salaaxudiin waxaa la weydiiyey shan su-aal, waxay garteen laba ka mid ah, waxaa hareer martay saddex ka mid ah, halkaas waxa ay ku haystaan afar dhibcood. Iskuulka Global Kaaraan sidoo kale waxaa la weydiiyey shan su-aal, waxa ay garteen saddex ka mid ah, waxaa hareer martay laba ka mid ah, halkaa waxa ay ku haystaan lix dhibcood. Sidaa darteed waxaan dareemaynaa ama inoo cad iskuulka Global Kaaraan Inay guushu dhinacooda martay.
Iskuulka Global Kaaraan ayaa u gudbay wareegga xiga ee tartankan. Labada iskuulba waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waa dadaasheen, waan idinkaga mahad celinaynaa dadaalkiina. Kelmado gaagaaban ayaan siinayaa labada iskuul. Waxaan ku hormarayaa ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin. Bal kelmadooda gaaban, hal arday ha soo istaago. Hal arday aragtidiisa tartanka si u arkay iyo bal saaxiibada waa la tartanteen.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad Alle ayaa mahad iskale oo inagu kulmiyey meeshan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa telefishinka Universal iyo jaamacadda su-aalaha noo soo diyaarisay iyo gobolka Banaadir oo taabagelinaya. Marka saddexaad walaalaheen oo nala tartameen, maasha Allah, waa dadaasheen ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay gari laba qof kama wada qosliso, laba dhagax haddii laisku dhiftana mid ayaa jabo. Waana mahadsantihiin. Anagoo badina waa walaalaheen oo badiyey, ayagoo badiyena waa anagoo badinay. Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u yeerayaa ardayda Global Kaaraan qof ka mid.
Bismillaah, anigoo ah magacay Cabdikariim Maxamed Cabdulaahi, una tartamaya tartamo Global Primary and Secondary School qaybtiisa Kaaraan. Ugu horeyn Alla ayaa mahad iska leh oo naskeeni keenay halkan annagoo nabad qabna. Waxaan rajeynaynay, waa qof walba waxa uu rajeynayaa mar haddii tartan la wada yimaado, guul ama guuldaro. Alla subxaana wa tacaala ayaa iska leh. Maadaama guusha ayna raacday, ma dhaheyno guusha annaga ayaa iska leh, annagoo guuleysano waa Salaaxudiin Alayuubi oo guuleysatay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa bahdii Universal TV iyo jaamacadda su-aalaha soo diyaarisay iyo dhammaan ka qayb qaadayaasha iyo agaasimaha Universal. Dhammaantiin waxaan leeyahay mahadsanidin. Marka waxaan leeyahay horumar wanaagsan, maasha Allah.
Waayo, aad buu mahadsan ardaygaasi ka socda dugsiga hoose dhexe sare Global Kaaraan. Labada arday iskuullada kala matalayaba waad mahadsantihiin. Hadduu Alla idmo, maalinta berri ah waxaa tartami doona oo qaybta koowaad tartami doona Axmed Gurey iyo Ablaal. Qaybta labaadna waxaa tartami doona Jaabir bin Xayaan iyo Daarulqudus. Axmed Gurey iyo Ablaal labada iskuul ayaa qaybta hore tartami doona. Waxaa ku xigi doona qaybta labaad Jaabir bin Xayaan iyo Daarulqudus. Aad baadna u mahadsantihiin labada iskuul ee tartamay. Waxaan ardayda Global u yeeraynaa inay istaagaan oo ay saaxiibada Salaaxudiin u tagaan oo gacan qaadaan. Global, adinkaa ugu tegeysiin fadhiga ardayda Salaaxudiin. Gabadha u tegi doontaa iyo gabdhaha. Aad ay u mahadsan yihiin ardayda iskuullada Salaaxudiin iyo Global Kaaraan oo halkan tartan wanaagsan kusoo bandhigay. Guud ahaan tartankii waa naga intaa. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono maalinta berri hadduu Alla idmo, sidaas iyo Ramadaan Nuur Kariim.
Inantiraayon qabiilaturon isu tagnaa, inantiraayon qabiilaturon isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye.